أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات. وهو إلهي الذي allihii weeye أنشأ abuuray جنات beero ayuu Ilaahay idin abuuray, beerahaasoo معروشات kuwa la fidiyey ah oo dhulka maaragtay aan ka sar aanan saaq uga istaaga lahayn, وغير معروشات iyo kuwa la fidiyey kayrkooda oo koreeya. والنخل geedtimireedkana Ilaahay wuu abuuray, والزرع abuurkana Ilaahay wuu idiin abuuray, مختلفا xaal uu yahay miduu kala duwan yahay أكله cunitaankiisu. والزيتون zaytuunkana Ilaahay wuu abuuray iyo والرمان rumaanka, متشابها xaal uu yahay mid midabkiisu isu eg, waraqiisu isu eg yihiin caleentiisa, وغير متشابه mid dhadhankiisu isu eg yahay kayrkii xaal uu yahay. كلوا cuna من ثمره mirihiisa xaggiisa ka cuna إذا waqtigii أثمر uu mireeyo. وآتوا siiya masaakiinta iyo fuqarada iyo mustaxiqiinta kaleba حقه miraha uu soo biyey xaqiisa oo sakadaa siiya يوم حصاده gurashadiisa maalinteeda. ولا تسرفوا hana xadgudbinina, إنه Ilaahay لا يحب ma thawaabiyo المسرفين kuwa xadgudba. ومن الأنعام وأنشأ Ilaahay wuxuu abuuray من الأنعام xoolaha xaggoodana Ilaahay uu ka abuuray حمولة kuwa la rarto ayuu Ilaahay ka abuuray oo culaysyada qaada, وفرشا iyo kuwa yaryar oo aan la raranin. كلوا cuna مما aladii kii xaggiisa ka cuna رزقكم الله Ilaahay uu idinku arsuqay. ولا تتبعوا hana raacinina خطوات الشيطان shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacinina taxliilka iyo taxriimka uu samaynayo. إنه shaydaanku لكم idinka عدو cadow buu idin yahay, cadowgaasoo مبين cadaawadiisu ay caddahay. ثمانية أزواج وأنشأ Ilaahay wuxuu ka abuuray xoolaha xaggooda ثمانية أزواج sideed nooc. من الضأن idaha xaggooda Ilaahay wuxuu ka abuuray اثنين labo oo lab iyo dhadig ah. ومن المعز riyahana wuxuu ka abuuray xaggooda aricadka اثنين labow Ilaahay ka abuuray oo lab iyo dhadig ah. قل waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow, أذكرين labada lab oo idaha iyo riyaha xaggooda ah miyuu حرم Ilaahay dushiinna ka xaaraantinimeeye, أم الأنثيين mase labada dhadig oo da'nigii iyo macaskii xaggooda ah? Amaa mase wuxuu ka xaaraantinimeeyey kii اشتملت ay kulmisay عليه isaga dushiisa أرحام الأنثيين labada dhadig riximyaashoodu. نبئوني iiga warrama بعلم ogaalna iigaga warrama arrinkaas, إن كنتم haddii aad tihiin صادقين kuwa ku run sheegaya taxliilka iyo taxriimkaad Ilaahay u nisbaynaysaan. ومن الإبل وأنشأ Ilaahay wuxuu ka abuuray من الإبل geela xaggiisana اثنين labo oo dakar iyo lab ah. ومن البقر looda xaggeedana Ilaahay wuxuu ka abuuray اثنين iyagana labo oo mudakar iyo mu'anad kala ah. قل waxaad tidhaahdaa, أذكرين labada lab miyuu حرم Ilaahay ka xaaraantinimeeye dushiinna, أم الأنثيين mase labada dhadig, أم amase maa shay miyuu ka xaaraantinimeeye shaygaasoo اشتملت Ay kulmisay caleyhi isaga dushiisa arxaamul unhayeyni, labadii dhadigeed riximyaashooda. Am kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa xaadira oo markhaatiya id waqti wasaakum ullaahu ilaahay ou idiin dardaarmay oo ou idin amray bihaadaa midkan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: faman axadkeedba adlamu ka dulmi badan, ay laa axada adlam, qofka dulmi badani ma jiro, miman mid xaggii kaasoo iftaraa ku abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been, liyudila inuu baadiyeeyana u abuurtay beenta annaasa dadka bikayri cilmin cilmi la'aan. Ina allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: laa ajidu heli maayo, fiima ladii kii dhexdiisana ka heli maayo, uuxiya loo waxyooday ilaya aniga intii ka ah, muxaraman mid la xaaraantinimeeyey ka heli maayo, calaa daacimin mid quudanaya, mid wax quuta kaasoo yadcamuhu quudanaya korkiisna laga xaaraantinimeeyey kama helayo, ilaa an yakuuna inuu ahaado maahane midka la xaaraantinimeeyo muxaramkaahi meytatan bakti, ow amase daman dhiig, dhiiggaasoo masfuuxan la shubay, dhiig masfuuxa ah oo dhiigga shubmaya ah, ow amase laxma khinsiirin doofaar hilibkii maahane, fa innahu laxmul khinsiirku rijsun xaraam weeye. Ow amase fisqan fisqi maahan, ilaa an yakuuna fisqan fisqigaasoo uhilla loogu sawdeeyo lagu gowracay ligayri illaahi, ligayri ismi illaahi, ilaahay magaciisa kayrkii ayaa lagu gowracay bihi kaa fisqiga. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo arrinkaas inuu cuno, hayra baaqin mid gardarsaday kayrkii xaa uu yahay, walaa caadin wagayra caadin mid xad gudbaya oo xaddu daruura gudbaya kayrkiina uu yahay ee markaas cuna, fa inna rabbaka Rabbigaa kafuurun mid u dhaafaya weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariisanaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wacala aladiina haaduu xaramnaa, waxaramnaa waxaan ka xaaraantinimaynay, cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobeen, kulladii dufurin ciddi midu saaxiibo dhammaantii yaan ka xaaraantinimaynay. Wa min albaqari looda iyo walqanami ariga xaggiisana waxaan ka xaaraantinimay, xaramnaa waxaan ka xaaraantinimaynay calayhim iyaga korkooda shuxuumahumaa xayrtoodii, ilaa maa shay maana shaygaasoo xamalad ay xambaartay duhuuruhumaa dhabaryaashoodu, duhuurulbaqari waalghanam, awil xawaaya ama mindhiciradooda, ow amase maa shay maahane shaygaasoo ikhtalada dheehay bicadmin laf. Daalika taxriimkaasi yaan jazaynaahum ku abaalmarinay iyagii Yuhuudda bibaqyihim, bisababi baqyihim dulmigooda sababkii. Wa innaa annaguna la saadiquuna kuwo ku run sheegaya ayaan nahay waxaan ka qisaynayno. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fain kadabuuka, nebi Muxamedow hadday ku beeniyaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa: rabbukum allihiin duu raxmatin naxariis mid iskale weeye, naxariistaasoo waasicatin khalqigiisa kala gaarta, walaa yuraddu lamana celiyo ba'suhu ilaahay cadaabkiisa haddii uu yimaado canilqowmi qoomkii xaggiisa lagama celiyo, qoomkii almujrimiina ee gaalada ahaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: sayaquulu waxay dhihi doonaan aladiina kuwii ashrakuu ilaahay u shariig yeelay, low shaaa allaahu ilaahay hadduu dooni lahay hanuunkeenna, ma ashraknaa ma aanan u shariig yeelnayn ilaahay, walaa aabbaa'unaa aabbayaasheenna uma shariig yeeleen, walaa xaramnaa mana aanan xaaraantinimayneen min shayin shay xaggii. Kadaalika qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika sidaas kuwaas ay u lumeen oo kale yay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, xataa intii daaquu ay ka dhadhamiyaan ba'sanaa cadaabkeenna. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow: hal cindakum adinka agtiinna ma yaha gaalada ah min cilmin ogaal oo fatukhrijuuhu shaygaas cilmiga aad noo soo bixisaan lana annaga? In tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ila danna mala maahane, wa in antum adinkuna ma tihidin ilaa takhrusuuna inaad been sheegaysaan mooye.
Qul waxaad ku tiraa sayidka Muxamedahow, falilaahi, Ilaahay buu u sugnaatay, alxujatu, xujadii, albaaliqatu ee xeesha dheereed. Falow shaaa, hadduu Ilaahay hanuunkiinna dooni lahay, lahadaakum, waa idin hanuunin lahay, ajmaciina, dhammaantiin. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, halumma la kaalaya, shuhadaa'akum, kuwii markhaatiga idiin ahaa, alladiina shuhadadii yashhaduuna idinkaga marag furaan, anna Allaha Ilaahay xarama inuu xaaraantinimeeyey hadaa midkan aad idinku xaaraantinimaynaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain shahiduu, hadday beentaas ka marag furaan, falaa tashhad, ha mara kicin, macahum iyaga micigooda oo ha ka rumaysan. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa aladiina kuwii waxay jecel yihiin, kadabuu beeniyeen, biaayaatina aayadaheenna. Waaladiina kuwii hawadoodana ha raacin, laa yu'minuuna aan rumaynaynin, bilaakhirati aakhiro, walxaal hum iyaguna birabbihim allahoodii yacdiluuna ay u shariig yeelayaan. Aayadihii hore waxaana la kugu soo sheegay waxyaabo badanoo Ilaahay ku risqiyey qoladii ahlu kitaabkada naga horraysay iyo kuwii kaleba oo markaas iyagu ay xaaraantinimeeyeen. Waxaa kaloo nala soo sheegay qabaa'ixda mushrikiinta iyo jaraa'imtooda qaybo ka mid ah. Halkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusayaa risqiga Ilaahay uu ku galladaystay ee markaas ay sida khaldan ugu tasarufeen, Ilaahay ay ku been abuurteen, wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey xalaaleeyeen, wixii Ilaahay xalaaleeyena waa xaaraantinimeeyeen. Markaasay yidhaahdeen Ilaahay xaggiisa arrintan u ka timid. Iftirahaas iyo buhtaantaasna waan arki doonnaa oo gaaladu ay Ilaahay ku been abuuranayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo arki doonnaa gaalnimadooda daliilka ay u daliilshanayaan laakiin aan daliil u noqonayn, oo ay dhihi doonaan: low shaaa Allaahu maa ashraknaa walaa aabaa'unaa walaa xaramnaa min shay. Xujadoodaas gaalnimada ay u daliishanayaan iyo inaysan rumaynin Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisana waan arki doonnaa iftirahooda ka mid ah. Lamaa akhbara, markii uu ka khabray Ilaahay tacaalaa sarreeye, can ilmushrikiina, kuwii Ilaahay u shariig yeelay xaggooda markuu uga khabray, annahum mushrikiintu xaramuu inay xaaraantinimeeyeen ashyaa'a shayaal, ashyaadaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaatay rasaqahumullaahu Ilaahay uu ku arsuqay, oo waxakaa Ilaahay uu ka soo xikaayooda darafan qayb, darafkaasoo min qabaa'ixihim xumaanyaashooda ka mida iyo wa jaraa'imihim dembiyadooda. Dakara tacaalaa hunaa, halkan Ilaahay wuxuu ku xusay maa shay, shaygaasoo imtana allaahu Ilaahay uu ku galladaystay bihi shayga calayhim iyaga korkooda, kaasoo min arisqi risqi ah, alladii risqigii tasarafuu fiihi ay ugu tasarufeen dhexdiisa bikayri idnihi idankiisa kayrkii tacaalaa sarreeye, iftiraa'an been abuurad dartiis, iftirahaasoo minhum iyaga xaggooda ka ahaaday, caleyhi cala Allaahi ay ku been abuuranayaan, iyo wakhtilaaqan abuurasho. Uma markaas ka gadaala caqabahu Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey biixtijaajihim xujadooda cala shirki gaalnimada korkooda ay u xujaysanayaan, iyo wacadamiliimaani rumayn la'aantooda, bilqadaa'i qadaha ay rumeeyaan, iyo walqadari qadarka. Wa haadaa ixtijaajkanna aydan noqoshee min jumlati alkadib, beentii duuduubkeedu ka mid yahay, iyo walbuhtaani beentii, iyo waliftiraa'i been abuurkii cala Allaahi Ilaahay korkiisana lagu been abuuranayay, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay aladii allihii way ansha'a abuuray, ay khalaqa jannaatin beeraa Ilaahay abuuray, jannaadkaasoo macruushaatin mabsuutaatin kuwa la fidiyey ah. Waa la fidsha, dhulkaa lagu fidiyey oo saaq uu ku istaago geedku ma lahan, sida qaraha iyo waxa lamidka ah. Wa kayra macruushaatin kuwa la fidiyey kayrkood ah oo laamo kor u qaada leh sida geedaha waaweyn. Marka beeraha laba qaybood weeyo, macruushaad iyo khayru macruushaada la kala yidhaahdaa. Rawdo iyo xadiiqana waa la bustaan iyo xadiiqana waa la kala yidhaahdaa. Waxa beerta ka soo baxay hadduu saaq uu ku istaago leeyahay waa midka macruush khayru macruushka ah ama macruushka. Macruush laba macno uu leeyahay, laba macno iska soo horjeedaa loo isticmaalaa: macruush bimacnaa mabsuud iyo macruush bimacnaa marfuuc. Mid dhulka lagu dhejiyey oo aan saaq uu ku istaaga lahayn Iyo mid dhulka laga qaaday oo laamihiisu ay qaadan yihiin oo kor u kacaya. Labada qaybood, labada macnoba waa lagu fasiraa, mufasiriintuna waa ku kala fasiraan macruushka mabsuud iyo marfuuc, labadaasaa lagu kala fasiraa. Marka haddii uu isagu macruush noqdo, kan kale oo ka dambeeyaahay hayru macruushou noqonaya, macnaha meesha ku jirayaa sidaas ah. Markay beer ay ka baxday geeda waaweyn ay ka baxeen oo geed miroodahoo saaq lahoo istaagi kara, iyo beero geedaha yaryarka ahoo dhulka kuyo dhulka jiifa ay ka baxaan, labadaba Ilaaha abuuray subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahay khalqiga ugu nicmeeyey ayay ka mid tahay oo in la oqoonsado Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa oo markaas cibaadada lagu gaar yeelo. Wanakla, geedtimireedkana Ilaahay wuu abuuray. Wazarca, abuurkana Ilaahay wuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Mukhtalifan xaal uu yahay mid kala duwan ukuluhu, asaga cunitaankiisa ayaa kala duwan. Anwaaculquudkii weeye, mirihiisa iyo xubuubkiisu waa kala duwan yihiin, xajmigoodu waa kala duwan yahay intay la egyihiin, dhadhankoodu waa kala duwan yahay, midabkoodu waa kala duwan yahay, urkooda ama udugooduna waa kala duwan yahay, riixdooda dhammaan Ilaaha kala duway subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa labada geed caleentoodu inay isku mid tahay, mirahooduna ay kala duwan yihiin. Wazaytuuna, zaytuunna Ilaahay wuu abuuray, iyo warumaana, geedka rumaanka la yidhaahdo, mutashaabihan xaaluu yahay mid midabka isaga eg, wa kayra mutashaabihin xaaluu yahay mid dhadhanka isaga eg kayrkii. Waxyaabahaas oo dhan waa nicmooyinka Ilaahay addoommaha ugu nicmeeyey. Litacbuduuhu waxdah yaa Ilaahay idinkugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Kuluu cuna min amarihi, mirihiisa xaggiisana ka cuna, idaa waqtigii ahmara uu mireeyo, markuu midhaha dhalo markaas ka cuna. Maraatib ama maraaxil kala duwan uu soo maraa. Marka maraaxishaas oo dhan waa la cunaahoo mid walbaba qaabaa loo cunaa, mid doonaya inuu ku dhanaansado iyo mid doonaya inuu ku noolaado intaba. Waatuu siiya dadka mustaxiqiinta, mafcuulkii koobaadi waa maqan yahay. Waatuu siiya mustaxiqiinta xaqahu, midhahaa soo baxay xaqiisana siiya oo sakada ah, yowma xasaatihi, gurashadiisa maalinteeda, maalinta uu soo go'ayo oo la yaqaano beeggiisa, maalintaas wixii sakaahu lagu leeyahayna mustaxiqiinta siiya. Beerahaas Ilaahay oo idiin soo saaray subxaanahu wa tacaala. Marka markii naloo sheegay in Ilaahay noogu nicmeeyey anwaacu nicam, nicmooyinka kala duwan, ayaa haddana Ilaahay wuxuuna amray xaqa xoolaheenna lagu leeyahay oo nagu waajibay in la baxsho oo sakada ah. Walaa tusrifuu, ha xadgudbinina oo cunitaanka dhexdiisa ha ku xadgudbinina, wax caqligiinna iyo jirkiinna dhibaya cuntadii ha ka dhiginina, ama waxoo dhan ha wada bixinina si aadnaan hadhow aadnaan u shallaayin oo maaragtay fataqcuda maluuman maxsuuran aadan u noqon. Innahu Ilaahay laa yuxibu, ma hawaabiyo, almusrifiina, kuwa xadgudba. Alisraafu fii kulli shay yaa Ilaahay nahyinayaa subxaanahu wa tacaala. Wa min alancaami, tacdaadu nicam yaan ku jirnaa, nicmooyinkii tirintii la tirinayey. Wa min alancaami, wa ansha'a, Ilaahay wuxuu abuuray, min alancaami, xoolaha xaggoodana uu Ilaahay ka abuuray, xamuulatan, mid la rarto, geela maaragtay la rarto oo qaadaya culayska yaa loola jeedaa xamuulatan, iyo wa farshan, kuwa yaryar oo maaragtay aan la raranin. Farshiga waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa farshiga waa min baabi tashbiihoo wa farshan wa ka farshin, mid gogol oo kalaa, fi lqurbi min alardi, sida gogoshu dhulka ugu dhowdahay mid dhulka ugu dhow oo maaragtay xayawaanka yaryarka ahay oon la raro karinin ah. Waxaa kaloo lagu fasiraa wa farshan wa mafruushan, mid la goglo oo dhabanka dhulka loo dhigo markii la gowracayo, sida ariga oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah. Intaasoo macne yaa farshantu leedahay. Ey wakhalaqa lakum min alancaami maa yaxmilu lahqaala, waxa qaada culaysyada, iyo wamaa yufraju, waxa loo goglo oo dhulka loo dhigo, lidabxi, gowraca, ee yudajacu, loo jiifiyo. Qaala bnu Aslam, sheekhaasi wuxuu yidhi: Alxamuulatu maa tarkabuuna, xamuuladu waa midda aad koraysaan ood gaadiidka ka dhiganaysaan ood raranaysaan. Walfarshuna maa ta'kuluuna, waxaad cunaysaanoo wataxlubuuna aad lisaysaan wey, oo caano iyo cunid maahane aan rar gelin sida ariga iyo wax lamidka ah. Marka xayawaankaasaa Ilaahay noo sameeyey subxaanahu wa tacaala oo isticmaalkaas kala duwan leh, cunitaanka hilibkooda la cunayo iyo caanahooda la cabayo iyo maaragtay kii kaloo la raranayo xoog leh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kuluu cuna mima aladii kii xaggiisa ka cuna rasaqakum ullaahu, Ilaahay uu idinku risqiya oo midhaha iyo suruucda iyo xoolaha ah, risqi baa Ilaahay idinkaga dhige. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacinina, waxa uu xaaraantinimaynayo iyo waxuu xalaalaynayo shaydaanku oo jaahiligii ficilkoodii ah ha raacinina, ee raaca Ilaahay awaamirtiisa. Wixii Ilaahay idin xalaaleeyey xalaal ahaan u cuna, wixii Ilaahay idinka xaaraantinimeeyeyna xaraam ahaan uga dheeraada. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadaawadiisu ay caddahay, insaanka uu cadow u yahay. Cadowna waxaa mudan in maaragtay markaas laga digtoonaado. Amaaniyata aswaajin min ada'ni itnayni wa min almacazi itnayni. Amaaniyata waxay daba socotaa xamuulatan wa farshan, halkaasay ku cadfan ay maaragtay ka bedelan tahay. Amaaniyata aswaajin, sideed nooc ayaa Ilaahay idiin abuuray, xoolaha ka abuuray. Min ada'ni, idaha xaggooda wuxuu ka abuuray itnayni, labo. Labo ayaa Ilaahay ka abuuray, waa kabshigii iyo nacjadii. Wa min almacazi, riyacadka xaggoodana Ilaahay wuxuu ka abuuray riyaha xaggooda itnayni, labo, oo tayskii iyo cansadii ah. Waa yahay. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, aadakarayni, labada lab oo kabshigii iyo tayskii ah, orgiga iyo wanka, miyuu xarama Ilaahay dushiinna ka xaaraantinimeeyey, amil unhayeyni, mase labada dhadigoo nacjada iyo cansada ah? Waa inkirid lagu inkirayo waxa ay samaynayeen oo wixii Ilaahay xalaaleeyey xaaraantinimaynayaan, taasaa marka lagu canaananaya. Amaa mase shay baa Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey, shaygaasoo ishtamalad ay kulmisay caleyhi isaga dushiisa arxaamul unhayeyni, labada dhadig, waa nacjadii iyo cansadii raximyaashoodu, ama dakar ha ahaado ama unta ha ahaadee, wixii marka uurka ku jira miyaa Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey, mase labada lab mase labada dhadig? Waa iyagaa lagu canaananaya, maxaa yeele horaan u soo marnay qaar ka mida inay iyagu xaaraantinimeeyeen. Nabi'unii, iga warrama buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaas ku dheh: nabi'unii, iga warrama, bicilmin, ogaalna igaga warrama arrinkaas, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya taxriimkaasaad Ilaahay u nisbayseen subxaanahu wa tacaala. Sideeddii sinfi ayaa weli socota. Wa min alibili, geela xaggiisana Ilaahay wuxuu ka abuuray itnayni, labo, aljamal wannaaqa. Wa min albaqari, looda xaggeedana Ilaahay wuxuu ka abuuray itnayni, labo, waa cijligii iyo baqaradii. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedow, aaddakarayni, labada lab oo looda iyo geela xaggooda miyuu xarama Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey, amal unhayeyni, mase labada dhadig? Amaa mase shaybuu idinka xaaraantinimeeyey kaasoo ishtamalad ay kulmisay caleyhi isaga dushiisa arxamul unhayeyni, labada dhadig riximyaashoodu. Aayaddii qaybtii horaa la soo celiyey, sababta loo soo celiyey waxa weye iyagaa lagu sii adkaynayaa. Maqsuudka looga jeedaana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala anwaacdan afarta oo dakarka iyo labka ka kooban inaan Ilaahay ka xaaraantinimayn oo ay been sheegayaan. Am kuntum, mase waxaad ahaydeen idinku, shuhadaa, kuwa xaadira oo joogay, id waqti wasaakumullaahu, Ilaahay uu idin amray. Wasiyadu xag Alla hadday ka timaado waa amare. Bihaadaa, midkan taxriimkan markii Ilaahay idin amray miyaad xaadiriin ahaydeen? Waa min baabi tahakum wey. Xaadiriin ma adnaan ahayne, Qur-aanna laydinkuma soo dejine, beenaad sheegaysaan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, maadaama qolo been sheegaya ay yihiin, Ilaahayna ku been abuuranaya, Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman axad xaggii kaasoo iftaraa ku abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been, liyudila si uu uga lumiyo annaasa dadka waddada xaqa ah, bikayri cilmin cilmi la'aan, isagoo wax daliilah iyo wax xujaa midna aan haysan. In Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmka aldaalimiin ee naftooda dulmiyey. Daalim Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo wey. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuh. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu ku amrayaa inuu khalqiga u caddeeyo wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey khalqiga korkooda. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed how, laa ajidu ka heli maayo, fii maa kii dhexdiisa uuxiya loo waxyooday ilaya aniga intii ka ah, muxaraman shay-an muxaraman, shay la xaaraantinimeeyey ka heli maayo, calaa daacimin mid wax quuta korkiina laga xaaraantinimeeyey, kaasoo yadcamuhu shayga quudanaya, ilaa an yakuuna inuu ahaado maahane huwa muxaramku meytatan bakti, oo baktigu hadda waa xaraam, ow amase daman dhiig inuu yahay maahan, dhiiggaasoo masfuuxan la shubay oo dhiiggii la daadiyo saylaan leh ah. Midka aan masfuux ahayn isaga hadda waa xalaal, sida beerka iyo beerka yaraha, laakiin dambka masfuuxa ahoo shubma oo saylaanka leh waa xaraam, waana najaaso. Ow laxma khinsiirin ama doofaar hilibkii maahane, fa innahu laxmulkhinsiirku rijsun ay xaraamun wey, waa xaraam oo Ilaahay baa xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala. Ow amase fisqan, ilaa an yakuuna inuu ahaado maahane, ilaa an yakuuna meytatantii hore ku cadfan tahay. Ow amase fisqan, ilaa an yakuuna inuu ahaado maahane shaygaas xaraam tahay fisqan mid fisqi ah, min baabi almubaalaqa weeye, shay lagu faasiqoobayo yaa loola jeedaa, laakiin fisqi ayaa laga cabira. Fisqiga laftiisa waa min baabi almubaalaqa. Fisqan kaasoo uhilla loogu sawdeeyey ligayr illaahi, ligayri ismi illah, oo Ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowracay bihi isaga. Waa shay la gowracay laakiin sanam magaciis lagu gowracay, liannahu dubixa cala smi alasnaam, sanamyaasha magacyaashooda wax lagu gowracay weeye, kaasoo kale hadda waa xaraam. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo arrimahaas inuu cuno, hayra baaqin xaal uu yahay mid gardarsaday kayrkii oo sidiisaba cunitaankaas aan raaxo ka lahayn, walaa caadin wakayra caadin xaal uu yahay mid xadgudbaya kayrkii, oo qofku haddii naftu qabato shaygii xaraamtahay waxaan ahayna uusan helaynin, inuu nafta in yaroo uu ku badbaadinayo uu ka tasarufo yaa macnuhu noqonayaa. Baktigii la yidhi waa xaraam, haddii naftu kaa dhacay ilaa inaad nafta ku joojidid baktigaas maahane, in yarood nafta ku badbaadinaysid unbaa lagaaga ogol yahay. Marka wa kayra caadin, mid xaddu daruuradii dhaafaya kayrkii xaal uu yahay oo markaas cuna, fa ina rabbaka Rabbiga kafuurun mid u dhaafaya weeye dembigaas uu la yimid, raxiimun una naxariisanaya. Halkanna waxaana loo kugu sheegayaa wixii Yuhuudda laga xaaraantinimeeyey dulmiga iyo cisyaanka ay la yimaadeen dartii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay yaan xaramnaa ka xaaraantinimaynay kulla dii dufurin ciddi mid u saaxiiba dhammaantii, geelii iyo gorayadii iyo noocyada noocaasa oo la yidhaahdo maaragtay dawaatu dulfi yaa maaragtay Ilaahay ka xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa min albaqari looda xaggeeda iyo walghanami ariga xaggiisana xaramnaa waxaan ka xaaraantinimaynay calayhim iyaga korkooda shuxuumahumaa xayrtooda, iyo looda xayrteedana waa laga xaaraantinimeeyey dembiga ay galeen dartiis, ilaa maa shay maahane shaygaasoo xamalad ay xambaartay duhuuruhumaa dhabaryaashoodu, xayrta dhabarka ku dheggan iyada waa loo banneeyey, awil xawaayaa ama mindhicirada oo xayrta xeer calooleedka ah oo mindhicirka ku gadaaman iyadana waa loo ogolay, waa loo banneeyey. Ow amase maa shay maahane shaygaasoo ikhtalada dheehay bicadmin laf, sida maaragtay barida iyo waxaa lamidka ah, kuwa noocaasa maahane inta kale waa laga xaaraantinimeeyey. Sababta keentayna waxa weeye, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika taxriimkaas Yaan jazaynaahum ku abaalmarinay Yuhuuddii bibaqyihim. Sababta keenta waa midaan: bibaqyihim, iyaga dulmigooda dartii, dulmigooda ambiyadii laayeen, xoolihii rabada ahaa ay cuneen, dadka xoolahoodii ay xalaalaysteen, waxaasoo dhan ay ku kaceen oo dunuubah, macaasidaas ay ku kacayeen darteed yaa wixii hore loogu xalaaleeyey qaar ka mida laga xaaraantinimeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaa annaguna la saadiquuna, kuwo ku run sheegaya ayaan nahay waxaa Nebi Maxamedow kaaga qisaynayno sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow, yacnii Yuhuuddu hadday kugu beeniyaan risaaladan aad la timid, faqul waxaad tidhaahdaa: rabbukum, Rabbigiin, duu raxmatin, naxariis mid iskale weeye, naxariistaasoo waasicatin, waasica. Raxmaddiisana waxaa ka mid ah intay beeniseen inaan Ilaahay cuquubada idiin soo dedejin wey, ilaa waa dembi weyn beeninta ay nabiga beeninayaan sala allahu calayhi wasalam. Walaa yuraddu, lamana celiyo, ba'suhu, Ilaahay cadaabkiisa, cani ilqowmi, qoomkii xaggiisa lagama celsho, qoomkii almujrimiina ee gaalada ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayaquulu, waxay dhihi doonaan, aladiina kuwii ashrakuu, Ilaahay u shariig yeelay, low shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, ma ashraknaa, ma aanan shariig yeelneen, walaa aabbaa'unaa, aabbayaasheenna Ilaahay uma shariig yeeleen, walaa xaramnaa, mana aanan xaaraantinimayneen, min shayin shay. Oo waxay leeyihiin Ilaahay hadduu rabo haddee muslimiinu naga dhigi lahayo, mama aanan gaalowneen, shirkina uma aanan samayneen, annaga iyo aabbayaasheen midkoodna waxna ma aanan xaaraantinimayneen. Ee howlahaasoo dhan, shirkigaas iyo gaalnimadaas iyo wixii Ilaahay xalaaleeyeen xaaraantinimaynay iyo arrimahaasoo dhan, Ilaahay mashii'adiisa iyo doonista Ilaahay yay ku tacalluqaanoo waa wax Ilaahayna la og yahay ee yidhaahdeen. Sidaasay u soo xujaysteen, arrintaasay la yimaadeen, laakiin arrin soconaysa maahan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas ay beenta u sheegeen oo kale yay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyey, rusushii iyo ummadii loo soo diray, xataa daaquu, ilaa ay ka dhadhamiyeen, ba'sanaa, cadaabkeenna. Ee qul waxaad ku tidhaahdaa, xujo ma hayaane, hal cindakum, agtiinna ma yahay, min cilmin, cilmi oo fatukhrijuuhu, cilmigaas aad noo soo bixisaan, lanaa annaga, sheegaya in hadalkiinu run yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa: in tattabicuuna, ma raacaysaan idinka Yuhuudda ila danna, mala maahane, wain antum, idinkuna ma tihidin, ilaa takhrusuuna, beenaad sheegaysaan. Ilaahay waa ku been abuuranaysaan. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedow, hadday xujo la imaan waayaan, lamaba imaanayaane, falilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxujatu, xujadii, albaaliqatu, ee xeesha dheereed. Walow shaaa, hadduu Ilaahay doono hanuunkiinana, lahadaakum, waa idin hanuunin lahay, ajmaciina, dhammaantiin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala amrulikhtiyaar oo iimaanka iyo gaalnimada dadku ay kala dooranayaan yaa Ilaahay uga tegay subxaanahu wa tacaala si takliifkiisu oo u taam noqdo. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. In laysu banneeyey maahane, macnuhu waa tahdiidoo waxaa la leeyahay haddii qofku uu rumeeyo wuxuu helayaa Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa, hadduu Ilaahay beeniyana wuxuu helayaa cadaabka Ilaahay iyo caradiisa, walciyaadu billaah. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahow: halumma la kaalaya, shuhadaa'akum, markhaatiyaashiinna, aladiina shuhadadii yashhaduuna, ka marag furayaan, ana Allaha, Ilaahay, xarama, inuu xaaraantinimeeye, haadaa midkan aad idinku xaaraantinimayseen, baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkii in Ilaahay xaaraantinimeeyey, la imaada markhaatigii caddayn lahaa. Fain shahiduu, hadday ka marag furaan beenta, falaa tashhad, adugu ha ka marag furin, macahum, iyaga micigooda, oo maaragta ha rumaysanin beentooda weeye, maxaa yeelay waa been cad. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa aladiina kuwii waxa naftoodu jeceshahay, kadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayadaheenna, iyo waladiina kuwii, isimku mawsuulo hore ku cadfan yahay, iyo waladiina kuwiiba ha raacin hawadooda, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilxaqi, xaqa, walxaal baysan xaqii rumaynaynin, hum iyaguna yacdiluuna.
Ay u shariig yeelayaan birabbihim Allahood, oo Ilaahay ay kayrkii la sinayaan. Markaasay waxay caabudayaan sanamyaasha. Dadka marka dhaqankoodu noocaas yahay, ha raacin waxa ay jecel yihiin, yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.